Qoysas ku dhaqan deegaanada uu ka haramiya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen ciidamada Liyu Booliska oo ay sheegeen in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka kaxaysteen, kadibna ay ku xireen dalka Itoobiya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Baydhabo inooga soo diray Faysal Dhaayo Xuseen.
Iyadoo ciidamada New Booliska ay gudaha usoo galeen Soomaaliya, gaar ahaan dhanka xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya gobolka Bakool, halkaasi ay ka qabteen in ka badan 30 qof oo shacab ah, waxayna ay geeyeen Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in maalin weliba ay jirdil ay u geysanayeen dadkaasi, shan qofna waxay u dhinteen jirdilkaasi. Waxaa maanta magaalada Baydhabo shir jaraa'id ku qabtay Xildhibaan Idriis Abdidakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah waalidiintii dhalay dhallinyaradaasi. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Idriis, waxaana dowladda Itoobiya ugu baaqay inay soo daayaan dadkaasi mise ay kusoo wareejiyaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Dadkaasna 30 qof waaye, ka badan xataa waa ku xiran yihiin. Waxaan rabnaa dadkaas maanayacli loo xirtay oo lagu xirtay Puntland iyo maxaa laleeyahay Jigjiga, dadka ku xiran oo 900 gaaray waa dadkii annaga aan matalaynay oo shacabka ahaa waaye. Shacabka hadduu dembi galay, dembigiisa lagu qaado, hadduusan dembi galinna xorriyaddiisa ha lasoo siiyo. Annaga dulqaad waa naga dhammaaday. Kolley tallaabaan samayn doonnaa, waa isku noqon doonnaa. Ilaa waxaan u sheegnay madaxweynaha, waa u sheegnay hadda oo dowladda dhexe Farmaajo waa loo sheegay dadkaas xiran. Waxaan kaloo u sheegnay maxaa lalahay mas-uuliyiinta, xildhibaanada kulli waa ogyihiin. Marka anagoo ku hadlaya magaca xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaan u sheegayaa maxaa la dhahay dadkaas meesha ku xiran ha la keeno waddankoodii. Maamulaa ka jira, dowladaa ka jirto Soomaaliya, ha la keeno. Dowlad kale in lagu hayo maaha. Arrintaasaa maanta aan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii dhalay dhallinyaradaasi, waxaana ay baaqay u direen xukuumadda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu soo daayo dhallinyaradaasi.
Cirkaan u ridnay oo waxaan lahayn maaragtay dhib kastaba waa ka baxaynaa. Maanta waxaan kaa codsanaynaa dadkaas masaakiinta inaad u gargaartid oo madaxweynihii la doortay oo ummaddana jeceshahay baa tahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay ummaddaas badbaadisid ee maaragtay habsiga lagu laynahay oo shan qofood baa ku dhimatay meesha habsiga gudihiisa. Marka waxaan kaa codsanaynaa in labada meelood aan ka hadalnay labadaba aad wax ka qabata, waana maaragtay.
Ma harsadaan, ma hoydaan, laamiyaday taagan yihiin. Inay dhagax qaadaan oo ay waali ku dhuftaan ay halis u tahay. Bifallakum, bifallakum, bifallakum. Waxaan leenahay codsigii naga dambeeyey waaye, waa noo dhammaatay. Annaga wax dambe oo sugutaan la yidhaahdo ee waxaan rabnaa inta hadeedoodo annaga hadda carabka ku dhufanayno inaan maaragtay aan gurmad ka helno. Ilaahayaan gurmad ka rabnaa, ilaahayaan ka helaynaa, ka sokana inaan ka helno. Dadkaas dembi la'aan bay xiran yihiin, shabaabna ma ahayn. Shabaab duurkeeday ku jirtaa, yaa lagu marmarsiyoonin. Gumaad dadba baan u aragnaa. Dadka naga xiran hana noo soo daayo hana.
Ma fadaana ini una ishumayna dhibka isin wadataang noo dhaafa. Madaxweynaga iyo xukuumadiis may ku codsadaane ir birihaanga siin sugaani. Madi adigna dhalada lay korsigii lay ka fadheetay, dhalada lay fadheetay, dhabankaa lay qobsatay, eeda dhibaato weyn qalbaganin ku dhaawaaday. Madaxweyne, may koo codsadaane ini dhibaatada un hatana hayta masaakinta laka gumaado hay, hooy Soomaaliyeed mindheerkana hirtimo hay, hamiin imaalag ma hersado hayno, ini ad haniin dhiid wala nanoo dhamaayo hay, dad una niin ku roonayna deriskaana ee dhamaayo hay, ini ad haniin dhiid unugaasna noo dhamaayo hay.
Maha markii ugu horeysay ee waalidiintan ay baaq ay u diraan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midda dowladda Itoobiya, walow ilaa hadda wax jawaab aysan ka bixinin labada dowladooda. Faysal Dhaa Xuseen, Africa Cable TV, magaalada Baydhabo.